Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jarayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaan. Geedkaa wax daandaamiyey lagu dayoobaayo, dhib wuxuu dadka u geystay baan idin dareensiinne. Inkastoon dadaaloon wax badan dood ku falanqeeyo, dafcad keliya kuma koobi karee waa dul marayaaye. Imisaa daraaddii wax badan loo deldelay geedkan, imisaa la dilay oo qabriga iilka lagu duugay, imisaan diyana idinka bixin oo duudsi laga yeelo. Dariiqyada intii laga helay dawga lagu laayey, dabalaab intii lagu riday duudka laga toogtay, gaalleefta danantiya intii daabcad lagu aasay, inta layska daayiyo intii laysku daba joogo, godobaha daxsoon iyo wixii duulal kala jiifa, Rabbi baa dawayn kara wuxuu daadiyey dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa habeenkiinnii labaad iyo nadwadii ciwaankeedu ahaa alqaat wa aharuhu sayi cala alfardi waalmujtamac, qaadka iyo raadka xune uu ku leeyahay bulshada iyo shakhsiga labadaba. Caawa insha Allahu tacaala oo habeenkii labaad ee nadwada ah waxaynu qaadan doonnaa qaadku curyaaminta uu dhaqaalaha curyaamiyo, dhibka uu dhaqaalaha u geysto, iyo intee in leeg buu dhaqaalaheennii qaadku uu dhibaato u geystay. Laa shaka inuu qaadku dhib dhaqaale inoo geysto qof walba uu garanayaa. Yacni maanta qof loo sharxayaa ma jiro qaadku ama qof laga dhaadhicinayaa qaadku waxa weeye dhibaato ma inoo geystaa xagga dhaqaalaha. Laakiin waxaynu u faahfaahinaynaa oo raggan ku takhasusay dhaqaalaha aynu mawaadiicda noocan oo kale aynu ugu kalifnay inay ka warramaan, waxa weeye si cilmiyeysan in laynoogu soo bandhigo oo si daqaa'iqo oo waxa weeye aad iyo aad markaa u xeel dheer looga warramo. Haddaynu caawa ku soo dhowaanno, caawa waxaa inoogu qoran Doctor Sheekh Cabdilqani Xuseen Maxamed iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi. Sidoo kale waxaynu xalay ballan qaadnay inay ka warrami doonaan rag qaadka soo cunay oo dhibaatadiisii soo maray oo si baractikaala u soo tijaabiyey oo iyaguna qisas iyo wixii ka soo maray ka hadli doona. Caawa waxaa inoogu martiyaa Jaamac Maxamed Yuusuf Jaamac Khaliif oo masaajidka ragga saful awalka ka mida ayaa marka muxaadaraadku dhammaadaan isaguna 5 daqiiqa insha Allahu tacala aynu siin doonnaa oo ka warbixin doona. Doctoorka ayaana wakhti badan ka qaadin. Doctor Cabdilqani baan ku soo dhoweynaya inuu mawduucaas dhaqaalaha iyo qaadku dhibka uu geysto uu inooga warramo. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى sida la tilmaamay mowduuca qaybtiisa hore oo ah aafada ama dhibaatada qaadku uu ku leeyahay ama ku sameeyo dhaqaalaha heer qofeed, heer qoyseed iyo heer qaran intaba, ayaan insha Allahu tacaala si kooban uga odhan doonaa wax. Mowduuca waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood. Qaybta hore waxaan wax kooban ka tilmaamayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ahmiyadda dhaqaaluhu ama maalku uu leeyahay islaamka agtiisa iyo ahmiyadda islaamku uu siiyey iyo kaalinta dhaqaaluhu ka qaato deganaanshaha iyo horumarka ummadaha. Qaybta labaad waxaan wax ka odhan doonaa insha Allahu tacaala si kooban anoo nuqaad u tilmaamaya dhibaatooyinka ama aafaadka qaadku uu leeyahay. Qaybta saddexaadna waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala sidee looga bixi karaa dhibaatada qaadka. Soo jeedinno qodobaysan ayaan insha Allahu tacaala iyadana Tilmaami doonaa. Ugu horeyn, dhaqaale haddii la yidhaahdo, waxaa laga hadlayaa hanti, waxaa laga hadlayaa maal. Kelmadda maal la yidhaahdo Qur-aanka markaynu ku noqonno waxay ku soo aroortay in ka badan 80 jeer. Maal 80 jeer in ka badan bay ku soo aroortay. Maalkuna waxa weeye waxa nafta ibni aadamku ay ugu jeceshahay adduunka guudkiisa. Ibni aadamku waxa jacaylkiisa aanu ka gaboobin ee ka daalin weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu marar fara badan tilmaamay insaanku siday maalka u jecel yihiin iyo heerkuu ka taagan yahay. Maalkuna waa hub laba af leh. Qofku hadduu sida wanaagsan u adeegsadana deganaansho iyo badhaadhe ayuu ka helayaa adduunka, aakhirana waxa uu noqonayaa sallaanka uu jannada u koro. Hadduu sida xun u adeegsadana, inkastoo laga yaabo inuu maal badan adduunka ku kasbado, haddana maalkaasi werwer iyo walaac iyo deganaansho la'aan buu adduunka ku abuuraa. Aakhirana waxaa laga yaabaa inuu noqoto jaranjaradii hoos ugu daadegi lahaa jahannama, walciyaadu billah. Aayaadka wax ka tilmaamay maalkay ka hadlay waxaa ka mid a: walaa taqrabuu maala alyatiimi, maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Waxaa ka mid ah: yaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraat watuxibuuna almaala xuban jamma. Wax sidoo kale maalka ka warramay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga in badan oo aan la soo koobi karin ka warramay maalka. Waxaynu soo qaadanayna dhowr nas aynu soo qaadan, dhowr daliil baynu soo qaadanaynaa. Ka ugu horreeya, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cabbiraya arrinka aynu ka hadlayna ee ah maalku inuu yahay wax qofka ama wanaag u jiida ama xumaan u jiida, wax u sababa janno ama u sababa naar, iyo maalku inuu yahay mas-uuliyad, mas-uuliyad ee aanu ahayn awood laysu adeegsado, ayaa rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Qofka addoonka ah maalinta qiyaame meesha laysku xisaabinayo kama dhaqaaqayo ilaa la weydiiyo su'aalo afar ah: can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima facala bih fiih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablah. Cumrigiisii iyo wuxuu ku dhammeeyey, cilmigiisii iyo wuxuu ku falay, maalkiisii meeshuu ka kasbaday iyo meeshuu ku bixiyey. Maalka keliya laba su'aalood ayaa ku soo aroortay, halka arrimaha kale su'aal su'aale ay ka timi. Waxaa la weydiinaya qofka meeshuu ka kasbaday maalkan, ishii ama ilihii uu ka soo kasbaday noocay ahayd, ma xalaal bay ahayd mise xaaraan. Waxaa kaloo la weydiinayaa meeshuu u baxay uu ku bixiyey. Maalku labadaasunbuu leeyay. Maalku waa dakhli iyo kharaj, waa wax ku soo gala oo dabeedna aad isticmaasho. Labadaba waa la isweydiinaya. Islaamku wuxuu u ictibaariyey maalka inuu yahay lafdhabarta nolosha. Lafdhabarta nolosha ku taagan tahay waa maalka weeye. Walidaalika ba shareecadu waxay ku dadaashay maalka inay ilaaliso oo ay xifdido. Ilahay ba wuxuu leey: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii, walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. Qiyaama yacni waxaad ku taagan tihiin ee noloshiinnu ku taagan tahay maalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay, ha siinina dadka wax magaradka ee sida xun ugu tasarufaya. Maalka Ilaahay subxaana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ziina, qurux. Almaalu walbanuun ziinatu alxayaati addunya, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay ibni aadamku siduu u jecel yahay. Waxaa kaluu ku tilmaamay Ilahay subxana inuu maalku yahay khayr, wa innahu lixubi alkhayri La shadiid. Maalku waa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala kuwa ugu wanaagsan ama ugu fadliga badan leh. Bal waxaynu naqaanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka khafiifinayey saxaabada wujuuba qiyaami lleyl, qiyaami leylka iyo waajibnimada markuu khafiifinayey, cilalkii la sheegay ee la tilmaamay in laga khafiifiyo waxaa ka mid ahaa calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah waaakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Xataa kuwii jihaadka iyo Ilaahay subxana jidkiisa u dagaalamaya waxaa laga horraysiiyey oo loo cudurdaaray oo salaatuleylkii laga cafiyey waajibnimadeedii kuwii dhulka u soconayey ganacsiga iyo kasbiga maalka. Waxaad garanaysaan xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii ahlu sufa ahaa ee fuqaradaha mashaajidka deganaba rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku dhahdeen: yaa rasuul Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Dadkii xoolaha lahaa ee wax baxsanayey, kuwii gamuu xidhnaa maaha, kuwii xoolaha lahaa ee wax baxsanayey ayaa ajarkii la tegey oo khayrkii oo dhan qaatay. Rasuulku wuxu uhi: wamaa daaka, arrinkaas maxaa uga jeedaan, siduu u dhacayaa? Waxay dhahdeen: waxay sadaqaysanayaan wixii xoolahooda dheeraadka ka ahaa, wayna la tukanayaan, wayna la soomayaan, xoolana way sadaqaysan, waxaan sadaqaysan annagu ma haysanno. Rasuulku wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam dikri uu yidhi: waxaad ku gaadhaysaan kuwa idinka dheereeyey, kuwa idinka dambeeyana waad kaga dheeraynaysaan oo kaga tegaysaan. Wuxuu ku yidhi: 33 jeer tasbiixsada salaadda kadib, 33 jeer takbiirsada, 33 jeer alxamdulilaahi dheh. Maalmo kadib bay soo noqdeen, wuxuu: yaa rasuul Allah, walaaladayo kuwii xoolaha lahaa intiina way maqleeno, intiina waa nagu qabsadeen, intiina wayna la wadaageen. Rasuulku wuxu uhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilahay buu rasuulku ku tilmaamay markaa maalka waa fadli Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu doono uu siiyo. Marka qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, infaaqa, waxbaxsashada, dhisidda masaajidada, xajka, jihaadka, acmaasha khayrka oo dhan maalka ku xidhan, waxa Ilaahay fursaddaa uu siiyey subxaana wa tacaala ciddii hantidaas markaas gacanta ku haysa ee baxsanaysa. Shareecadu waxyaalahay u soo degtay waxay culimmadu ku soo ururiyaan maqaasid ama dano shan ayna ilaaliso. Danaha shantahay waxa weeye diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo cirdiga ama taranka, nasalka. Maalku markaa wuxuu ka mid yahay kuliyaat alkhamsa, danaha waaweyn ee shareecadu u soo degtay inay ilaaliso mid ka mida weeye. Wuxuu sharcigu ilaaliyaa maalka oo marka hore wuxuu amraa oo uu booriyaa, uu dhiirigeliyaa in maalka la kasbado oo risqiga la kasbado oo qofku uu shaqaysto oo wax la soo baxo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku lamaaneeyey salaatuljumuca oo ah salaada usbuuc, ciidda usbuuca, salaadda la tukado maalinta ciidda ah ee jimcaha ee usbuuca ugu fadliga badan la tukado. Ilaahay subxana wa taala wuxuu uhi: faidaa qadaytum asalaata, ha maxaa la yidhi aayadda? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Haddaad salaaddaa tukataan oo dhammaysataan, waxaa ka horraysay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Yacni waxaad dareemaysaa ahmiyadda kasbigu uu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala marka hore dadka wuxuu uga yeedhay oo yidhi: haddaa aadaanka maqashaan, tijaarada iyo ganacsigaad ku dhex jirtaan ka soo yaaco, ka kaaleeyo, salaadda u kaaleeya. Haddaad salaadda dhammaysataanna, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah, dhulka ku foofa oo Ilaahay subxana wa tacala saaqsi dalbada. Salaadda oo keliya la dhex geliyey, ka horna tijaara lagu jiray iyo ganacsi iyo kasbi, kadibna waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi oo uu amray in dhulka lagu foofo oo la kasbado, Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa la dalbo. Maalku walaalayaal, siduu islaamku u ilaaliya waxaa ka mida oo kale in mansilada ama kaalinta kasbiga iyo qofku inuu wax la soo baxo uu kor u qaaday. Waxaa rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: maa akala axadun tacaaman qat khayran min camali yadih. Qofna ma cuno maal weligii ka khayr badan waxa uu gacantiisa kula soo baxay. Waina Nebiyullaahi Daa'uud kaana ya'kulu min camali yadih. Nebiyullaahi Daa'uudna waxau ahaa mid cuna Waxa uu shaqaysto ee uu gacantiisa kula soo baxay. Walidaalika uu sidoo kale islaamku wuxuu weyneeyey qofka shaqaalaha xuquuqdiisa. Waxaanu amray in deg deg loo siiyo qofka shaqaynaya ajarka uu ku shaqeeyey, in deg deg loo siiyo xaqiisa aan laga kala dhimin ama lagala daahin. Walidaalika buu rasuulku lahaa calayhi الsalaatu wasalaam fiima saxa canhu: actuu alajiira xaqahu qabla an yajifa caraquh. Siiya qofka shaqaalaha ah, waxaad siisaan ajarkiisa inta aanu dhididkiisu qalalin, dhididkiisu intaanu ku qalalin, yacni u dedejiya oo ajarkiisa siiya. Waa xuquuqda muwadafiinta ama shaqaalahaas halka heerku islaamku gaadhsiiyey weeye, iyo ahmiyadda uu camalku leeyahay iyo kasbigu. Sidoo kale wuxuu rasuulku leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam fi alxadiis alqudsiy oo Ilaahay ka warinaya subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay leeyahay: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex maalinta qiyaame aniga ayaa maxkamad saaraya, aniga ayaa la doodaya. Rajulun acطaa bii uma qadar, nin ballan ii galay dabadeedna ballantii ka baxay. Waxaa ka mid a rajulun baaca xuran faakala hamanah, nin qof xora intuu qabsaday afduubtay, lacag ka qaatay. Waxaa ka mida man ista'jara ajiiran walam yuufi xaqah, qof qof shaqaalaystay oo aan xaqiisii siinin. Saddexdaas aniga ayaa maalinta qiyaame la doodaya oo maxkamad la gelaya, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaa ka mid ah arrimaha tilmaamaya ahmiyadda islaamku uu siiyey maalka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mucaamalaadka maalka la xidhiidha ibni aadamka dhex maraya uu dawaabid iyo axkaam u dhigay, taas oo lagu ilaalinayo inaan cidna xuquuqdeeda lagu xadgudbin, cidna xaqeeda la lunsanin, cid waliba si cadaalada ay u qaadato waxeeda iyadoo la doonayo. Ayuu axkaam u dhigay beyca, sida wax loo kala iibsanayo, sida loo kala karaysanayo, sida shareeke iyo wax loo wadaagayo, shirkad loo wadaagayo, sida rahniga iyo axkaamta la xidhiidha ayuu dejiyey, iyo waxyaalo badan oo la mid ah. Waxaa ka mid ah wasaa'isha uu islaamku ama arrimaha uu islaamku u adeegsado ilaalinta iyo xifdiga maalka in la xifdiyo siina jiro, waxaa ka mid ah in lagu xidhay qofku maalku ku tasarufayo inuu maalkaasi yahay mid gudanaya ama tasarufkaasi ficilkaasi yahay mid ilaalinaya xuquuqda caamka ama xuquuqda guud, mid ilaalinaya masaalixda guud ee bulshadu ay leedahay. Waxaa la xarimay ribada. Ribada maxaa loo xarimay? Waxaa ku jira dulmi iyo isku dulnoolaansho. Qofka ribada qaadanaya waa dulin ku dulnool dad dan yar ah oo ay ku kaliftay inay dulmiga aqbalaan oo xoole intay ka qaataan ay aqbalaan in dulsaar la saaro. Waxaa Ilaahay baneeyey beddelka ribadu xarimay albeyc, wa axalla allaahu albeyca wa xarama ariba. Waxaa ka mid ah wasaa'isha ama arrimaha uu adeegsado islaamku ilaalinta maalka in la xarimay ku xadgudubka maalka oo weliba axkaam laga dejiyey. Waxaa la xarimay sariqadii, xool in la xado, in la boobo, in khiyaano lagu qaato. Axkaam Ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyey qofka sidaas yeela: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Sidoo kale qofku hadduu ku xadgudbo maal oo uu baabi'iyo, waxaa lagu waajibiyey inuu damaano qaado oo maalkii uu iska bixiyo. Bal ilaalinta xuquuqda waxa laga gaadhsiiyey, culimmadu ka gaadhsiiyeen, haddii ilmo yar oo agoon ah oo la nuujinayo, naaska la nuujinayo, oo aabbihii dhintay, hadduu isku rogo xoolo qof kale leeyahay buu isku rogay, markaasuu atlafah, wuu baabi'iyey, weel buu dahab oo kale buu isku rogo, wuu burburiyey, xoolihiisa laga qaadaya. Xoolihiisa looga tegay dhaxalka u helay ayaa laga magdhabaya. Waxay tilmaamaysaa ahmiyadda islaamku uu siiyey ilaalinta xoolaha. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullu muslimin cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduh. Dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac ayuu ahaa ee rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam dardaarmayey saxaabada uu la hadlayey ee uu lahaa: ayu yowmin haada, ayu baladin haada, ayu shahrin haada. Dardaarankiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd inuu yidhi: sida maalintani iyo beledkani iyo bishani ay u xurmaysan tahay ayuu Ilaahay u xurmeeyey subxaana wa tacaala oo idinka xarimay inaad ku xadgudubtaan dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna. Wuxuu islaamku diiday, si uu maalka u ilaaliyo, in maalka lagu bixiyo Meela iyo ilo aan mashruuc ahayn, ilo aan bannaanayn oo sharcigu aanu ogolayn in lagu bixiyo ayuu islaamku diiday. Waayo maalku waxa le Ilaahay subxaana wa tacaala. Almaalu maalu Allah waalinsaanu mustakhlafun fiihi. Waa qaacido dhaqaale oo ka mida qawaacidda ugu muhiimsan qaacidooyinka dhaqaalaha islaamku ku taagan yahay. Maalku waa maalka Ilaahay, ibni aadamkuna wakiil buu ka yahay. Walidaalika baa qofka muslimka ah aan loo ogolayn maalka inuu ku bixiyo waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyaynin, waayo maalka Ilaahay baa leh. Ciddii wakiilatay ee kuu wakiilatay dariiqay kuu dhigto maad ku bixin karta. Waxaa loo diiday qofka inuu israaf ku sameeyo, waxaa loo diiday inuu dayaco idaacat almaal sameeyo, waxaa loo diiday inuu qofka maalkii burburiyo. Yacni hadduu qofku waxaan iska leeyahay, haddaan iska leeyahay kan, haddaan iska leeyahay, waxaan awood u lahaa u heli lahaa oo sharcigii ogolanaya inaan gubo oo aan dab ku rido, laakiin layma ogola. Oo haddaan intaan qaado dab ku rido, waxaa la odhanaya qofkani waa safiih, qofkani qof caqligiisu ku filan yahay maahee, xoolaha ha laga badbaadiyo oo ha laga qabto. Xajr cala safiih waxa la yidhaahdo ayaa lagu dabaqaya qofkaas. Sidoo kale inuu dariiq xaaraana ku kasbado marka horena sharcigu u diiday, marka dambe inuu ku bixiyana wuu u diiday. Maxaa yeelay maalka Ilahay ba subxaana wa tacaala leh. Ilahay ba wuxuu leeyahy wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. U fiirso, min maali illaah siiya baa la yidhi dadkaas laga hadlayay maalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu idinka idiin dhiibay. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, bixiya xoolaha Ilaahay subxana wa taala khaliifada uu idinka dhigay ee uu idinka idiin wakiishay. Marka lahaanshaha ibni aadamka ee xooluhu waa majaazi, waa ka wakiil oo kale weeye, maaha lahaansho xaqiiqa ah maaha. Qofku xoolaha inuu leeyahay maaha mid xaqiiqo ah. Hadduu leeyahay dee waa lala aasi lahaa, markuu dhinto ayuu odhan lahaa xoolaha ka burburiyo halkaa ku aasa ama baabi'iya, ama isagoo nool baa u baabi'in lahaa. Midna looma, isagoo nool lama baabi'in karo. Maalinta uu dhintana xaqiisu wuu ka wareegayaa oo wax awooduu ku leeyahay ma jirto. Inuu ku tasarufo oo israaf sameeyo oo tabdiir sameeyo intuu noolin waa loo diiday. Walaa tubadiruu tabdiira in almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiin wakana shaytaanu lilinsaani wakana shaytaanu lirabbihi kafuura. Sidoo kale Ilahay subxana wataala wuxuu sharciyeeyey qawaacid iyo axkaam uu ku kafaalo qaadayo in xataa dadka caqligooda aanu ku fillayn, dadka carruurta ee agoomaha ee yaryar, kuwa majaaniinta ah ee waalan, xuquuqdooda wax lagu ilaalinayo ayuu xataa islaamku sharciyeeyey, si maalkooda aan loogu tasarufin oo maalkooda aanu u lumin. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonkii yaraa xoolaha waa loo haynaya, waa loo maamulaya, waa loogu ganacsanayaa, si fiican baa loogu shaqaynayaa ilaa laga ogaado oo laga tajribeeyo inuu ilmahan yari gaadhay heer uu caqligiisa ku filan yahay oo xoolaha uu si fiican u isticmaalayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha uu islaamku ku ilaaliyey maalka inuu amray maalka in la kobciyo oo lagu shaqeeyo. Oo Ilaahay subxana wa tacala waxa uu diiday qofku inuu maalkii kaydiyo, uu meelun ku xareeyo. Waladiina yaknizuuna aldahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Haddaan soo ururiyo walaalayaal ahmiyadda uu islaamku siiyey maalka, inaan haddaan ku soo ururiyo, aanu gudban qodobda labaad ama qodobka labaad oo ah dhibaatooyinka qaadka. Dhibaatooyinka qaadka markaan ka warramayo, kama hadlayo waxaan bugaa ka soo akhriyey, kama hadlayo waxaan cid ka soo maqlay. Waxaan ka hadlayaa waaqic aynu ku noolnahay aynu la waabariisanay, caawana aynu la hoyanayno, waayo aynu ku noolnahay oo aynu wada arkayno oo aynu la waabariisanay lana guri gelayno caawa. Qaadku aafaadkiisa waxaa ka mid iyadoo nuqaadan tilmaamaya, waxaa ka mid ah wuxuu burburiyaa oo uu baabi'iyaa wakhtiga. Wuxuu burburiyaa wakhtiga. Waxaa la yidhaahdaa maqaayiista ama halbeegga lagu qiyaaso ummad koboceeda iyo horumarkeeda waxaa ka mid ah sida ay uga faa'iidaysato wakhtigeeda, sida uga faa'iidaysato wakhtigeeda. Waddanka Jabaan la yidhaahdo waa waddamada khayraadka dhul ahaan marka adduunka la eego ugu yar buu ka mid yahay.
Halka marka la eego mandiqadan Soomaaliya, Somaliland marka la eegana ay ka mid yihiin adduunka manaadiqda ama gobollada meelaha adduunka ugu khayraadka badan leh. Bale waxaa la isweydiiya la dhaha adduunka dowladda ugu qanisan, dowladda ugu qanisan dal ahaan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mandiqadaa Soomaalidu degto. Haddana dadka ugu faqiirsan ee ugu liitaa waa ayo? Waa Soomaali wey. Mushkiladdu waa ka faa'iidaysiga maskaxda iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga. Dadka inteen leeg baa shaqaysa. Inta shaqaysaa marka la isku celceliyo imise saacadood bay shaqeeyaan? 24-ka saacadood haddii la isku celceliyo bulshada loo qaybiyo inta la shaqaysay intay shaqeeyaan ma gaadhayso hal saac, ma gaadhayso hal saac, ma gaadhayso. Siday suuragal u tahay markaa in ummaddaasi wax soo saarto? Qaadka waxaa lagu lumiyaa wakhtiga ugu badan ee ibni aadamku uu lumiyo, waa dhibaatada koowaad. 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, hadba inta loo fadhiyo waad garan kartaa. Mar qofku wuu daydayayaa, marra wuu fadhiyaa, marra isagii buu la sakhraansan yahay, marra wuu daroogaysan yahay, marra wuu la marqaansan yahay. Inta midnaba qofkaasi wax soo saar ma laha. Fasaad baa ka dhasha. Waxaa ka mid ah arrinka labaad ama qadiyadda labaad ee uu sababo qaadku dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah fasaad almaali, inuu sababo khiyaano iyo laaluush iyo wax la mid ah, oo qofkii qaadka u baahnaa dariiq kasta uu ku heli karo ayuu maraya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa inay baahdo shaqo la'aantu. Shaqo la'aantu laba siyaalood bay u baahaysaa. Marka hore qofkii qaadka cunayey saacado badan ma shaqayn karo. Mar labaadna hantida qaadka lagu bixiyaa waxay lumisay furas shaqo abuur oo bulsho dhan oo bilaa shaqay heli lahayd. Bacda tirakoobyo la sameeyey qaar ka mid ah waxay tilmaamayaan lacagta qaadka lagu isticmaalaa inay sanadkiiba abuuri lahayd in ka badan 80,000 oo shaqo. Sanadkiiba inay abuuri lahayd in ka badan 80,000 oo shaqo. Ixsaayaadku ama tirakoobyadu waxay tilmaamayaan in 600 oo milyan in ka badan sanadkii lagu qaylo oo dollar, 600 oo milyan oo dollar wax ka badan in sanadkii lagu qaylo. U qaybso adigu maalintii iyo bishii inta ku soo hagaagaysa. Waa miisaaniyadda qaranka oo intaasoo jeer labanlaabay. Miisaaniyadda qaranka oo dhan Somaliland oo intaasoo jeer labanlaabay weeye. Waxaa ka mid ah fasaadka ama aafaadka iyo dhibaatooyinka qaadku uu leeyahay qofka qaylaa oo mid la saaxiib ah shaqaysi la'aan iyo caajis ayaa had iyo jeer saaran intaa uu marqaansan yahay, oo intaana shaqadiisu ay afka tahay mooyaane. Intuu marqaansan yahay intaasna afki shaqadiisu waa afka, weliba la iskuma jira, qaarna way hadlaan, qaarna way aamusaan oo aftarkaa laga xidha. Shaqadiisu waa shaxaad iyo kasbi, wuxuu wax ku kasbadaa shaxaad iyo duruqyo ama wasaa'il la mida oo aan dhaamin, qaabab la mida oo aan dhaamin. Waa inta sida loo badan yahay weeye. Inta wax haysataa kuma jirto iyaguna qayshaa lafteedu. Ayib, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qaadka masaladii xalay laga hadlay oo ah inuu amraad fara badan sababo. Maradka uu qaadku sababaya wuxuu culays ku keenayaa dhaqaalaha qofka, dhaqaalaha qoyska iyo dhaqaalaha bulshada iyo qaranka. Waayo qofku markuu bukoodo, kow wax soo saarkiisii ma jirayo, wax ma soo saaray. Hadduu xataa shaqayn jiray wax soo saari jiray, qofkii qayli jiray xataa hadduu shaqayn jiray wax soo saari jiray, marka uu xanuunsado wax ma soo saarayo, ishii wax soo saarkiisi way istaagaysa. Mar labaad caafimaad buu u baahanayaa oo iyaguna dhaqaale u baahan.
Marka wuxuu culays ku yahay xanuunkiisaasi, wuxuu culays ku yahay dhaqaalaha yar ee bulshada iyo dadku ay haystaan. Waa aafaadkiisa iyo dhibaatooyin tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka qaadka, qofka qayilaa sidiisuu culays ugu yahay dhaqaalaha dalka iyo dadka iyo qoyska iyo bulshada, waayo waa mustahlik, waa taaniya, wuxuunbuu cunaa, wax ma soo saaro. Waxbuu cunaa laakiin wax ma soo saaro. Waa siday u badan yihiin dadka qayila. Qaadka dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu sababo alamraad annafsiya, xanuuno fara badan oo ay ugu daran tahay waalidu inuu sababo, taas oo iyadana sidaan tilmaannay dhibaato ku ah dhaqaalaha bulshada. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qaadka sidoo kale taa la xidhiidha xanuunka, meelaha lagu qayilaa waa meelaha ugu badan ee xanuunada tallaabee gudba la isugu gudbiyo. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, waxaan tegey buu dhakhtarka tiibida, waxaan ku arkay buu yidhi dhallinyaro ilaa 300 ku dhow oo da'doodu aanay ka badnayn 30 jir, 35 jirka ugu weyni. Dhakhtarkaan weydiiyey, waxaan ku idhi maxaa xanuunkan da'dan ku ururiyey? Wuxuu idhi dadkani waa nimanka dhallinyarada buulasha ku qayila, buul yaroo cidhiidhiya ayay 30 ku fadhiisanayaan, mid baa tiibi qaba, dabadeedna xabad sigaara la wareejinayaa, koob shaaha la kala qaadanayaa, waa la isku wada neefsanaya. Marka qaadku waxa uu sababaa oo uu door weyn ka qaataa faafidda xanuunnada dhibta badan ee gudba. Nadaafad darrada ama culayska nadiifinta magaalada qaadku qayb weyn buu ku leeyahay, oo dhaqaalaha lagu qaadayo lagu nadiifinayo magaalada waxaa la qaaday ugu badani waa xashiishka qaadka weeye. 60% xashiishka magaalada laga qaado waxaa la wariyey inuu qaad yahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah qaadku wuxuu sababaa inuu dhaqaaluhu fadhiisto, dhaqdhaqaaqa suuqu inuu yaraado uu fadhiisto. Sababtuna waxa weeye lacagtii kaashka ahayd, sababtu way badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah lacagtii kaashka ahayd ee suuqa dhaqaajin lahayd qaad baa lagu iibsaday. Qaad haddii lagu iibsadayna suuqii dib ugu noqon maysee, gaadhaa la saaraayoo xuduudday ka tallowdaa, gaadhi baa lagu qaadaa oo way tallowdaa. Haddii aynu nidhaahno maalintii waxaa lagu qaylaa $1 milyuun, wax ka badan ayaa lagu qaylaa maalintii. $1 milyuun marka suuqa laga qaado Somaliland maalin kasta laga saaro, maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya Somaliland shilling. Mabaadida dhaqaalaha ee sicir bararka keenee asaasiga waxaa ka mid ah ugu horeeya isdheelitiraanta baahida iyo waxa loo baahan yahay, alcardu waalab waxa la yidhahdo alcardu waalab. Tusaalahan sii soo dhoweeyo, haddii maanta looga baahan yahay afartaa meherood iska soo horjeeda, haddii looga baahan yahay in laga helo 100 litir oo caanageela oo 300 ay yimaadaan, maxaa dhacaya? Way isjebinayaan, soo maha? Waayo wixii la hayay baa ka batay baahidii dadka. Haddii 50 litir yimaadaanna maxaa dhacaya? Way qaaligaroobayaan. Taas waxaa la mid ah haddii lacagta shilinka Somaliland ee suuqa looga baahan yahay ay ka badato intii loo baahnaa, maxaa dhacaya? Qiimo dhac baa imanaya. Lacagtan cirka ku socotay Somaliland hadda laga qaylinayo, asbaabta qaaligaraysa waxaa ka mid ah qaadka, lacagta adaga la saarayo. Waxaa kaloo ka mid ah lacagta elektroniga laga dhigay. Mawduuca inaan ka hadla ma doonayo, laakiin tusaaluun baan tilmaamayaa. Haddii milyuun bilyan shilin Somaliland suuqa hadduu wareegayey oo la abuuro mid zaada iyo mid iidahaba, macnaheedu waxa weeye 2 bilyan baa laga dhigay, 2 bilyan ayaa laga dhigay. Sidaa daraaddeed kamiyaddii suuqa taalle baa la badiyey. Taasina waxay qayb ka noqonaysaa iyaduna in ay lacagtii qiimo dhacdo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qaadku uu leeyahay Waxaad mooddaa noloshuba inay ku socoto halkii noloshu ka soo bilaabantay inaynu ku soconno. Intaan dahabka la baranin wax lagu kala iibsado iyo silfarka, lacagta waxa la odhan jiray, kadibna aan loo soo gudbin lacagta hadda aynu isticmaallo ee waraqada iyo xadiid, bahasha macdanta hadda la adduunka laga isticmaalo, intaan loo soo gudbin, adduunku wuxuu kala iibsan jiray waxaa la odhan jiray idoori, oo waxaad kula magac baxdeen idoor, soo maaha? Idoori waa ii bedel. Waxa lagu kala bedelan jiray adhiga iyo sonkorta isku bedelan jiray, haragga iyo midhaxa la isku bedelan jiray, marada iyo wax la isku bedelan jiray. Qofku wuxuu u baahan yahay buu alaab kale ku bedelan jiray. Muqaayadaa la yidhaahdaa, almuqaayada. Maanta waxaad moodaa tii lagu noqonayo. Bal suuqeenna u fiirso, dhulkii wax lagu bedelayaa gaadhi, gaadhigii wax lagu bedelayaa wax kale. Sidaas beddelkii baa bilaabmay. Maxay sababtu maxay tahay? Kaashkii iyo lacagtii baa waddanka ku yaraatay. Marka waxaad mooddaa inuu qaadku iyo asbaabahaas aynu tilmaanay inoo celinayaan noloshii la noolaa bidaayadii ibni aadamka ama bilowgii ibni aadamka. Wakhtigu waa kugu yaryahay baa lay leeyahay, ee aan u gudbo nuqaadka intaanan sii dhammaystirin, aan u gudbo xuluusha. Maxaa xal noqon kara? Nuqaad iyadoo baan tilmaamaya ama qodoba ah. Waxaa muhiim ah in wacyigelintu socoto oo ay noqoto mid mubarmajah, borogaraamsan oo qorshaysan oo socota inay noqoto, oo aanay ka socon masaajidada oo keliya ee dhammaan wasaa'isha wax lagu gudbiyo ummadda wax lagu sheegi karo ay ka baxdo. Laba, waxaa muhiim ah inay dowladdu fahamto in qaadku uu yahay marad iyo xanuun, qaadku inuu yahay marad iyo xanuun iyo aafo bulshadan haysata, oo ay tahay markaas in miisaaniyadda lagu talagalo sidii maradka loo daweyn lahaa, in miisaaniyadda qayb ka mida laga siiyo, miisaaniyadda qaranka in qayb ka mida laga siiyo. Sidoo kale xuluusha waxaa ka mid noqon kara in muqararaadka diraasiga ah, manaahijta wax lagu barto iskuullada iyo jaamacaadka, in lagu daro dhibaatada qaadku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah xulusha ka mid noqon kara in qawaaniin la sameeyo lagu xadaynayo dhibaatada qaadka, sida in meelo gaara lagu iibiyo, in wakhtiyo gaar ah uu soo galo, hadday saacado gaara noqoto iyo hadday ka sii fiicnaato oo maalmo gaara ay noqotoba. Ma la samayn karaa taas? Weli ma muuqato, laguma dhaco, laakiin waa xal wakhtigiisa iman kara oo la samayn karo insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah xulusha ka mid noqon kara in gawaadhida qaadka ee habka xayeysiiska ah suuqa u marta, kolaygu waa xayeysiis, qaad gaadhiga socodkiisu waa xayeysiis, hoonkiisu waa xayeysiis, waxaasoo dhan in la suuliyo oo gaadhigu gawaadhida uu la mid noqdo, meesha lagu iibinayaana meelaha alaabta kale lagu iibiya ay la mid noqoto, oo aanay calaamado gaara yeelanin iyo muuqaalo gaar ah. Waxaa ka mid ah in shuruuc laga soo saaro in la diido in meelaha caamka ee danaha guud ah in lagu qayilo, meelaha guud ee danta guud ee xafiisyada dowladda oo kale, sharikaadka, maqaaxyaha waaweyn in lagu qayilo, suuqyada waaweyn in lagu qayilo, in sharci laga soo saaro oo la diido. Waxyaalaha lagu xadayn kara waxaa ka mid ah in cashuurta lagu kordhiyo. Dad badan buu qaadku iska dayn lahaa, iskamay daayeena wuu iska dayn lahaa. Qaadka marka la qaalidaro, cashuurta lagu kordhiyo ee uu qaaligaroobo, dad badan baa dan isaga dayn lahaa, yacni isagaa iska dayn lahaa bay dhahaan, wuu daayay bay dhahdaane, anigu maan iska daynin, markuu iibsan kari waayo sidaasay noqon lahayd. Xuluusha waxaa ka mid noqon kara qaadka dhibaatadiisa waxaa ka mid ah geedka oo keliya maahae, qaadka waxaa lagu daraa sun baa lagu daraa, intaas oo nooco dawaa lagu daraa. Waxaa lagu daraa mid lagu kobciyo, lagu koriyo digdig si uu soo baxo. Waxaa lagu daraa mid si uu usii qoyanaado lagu ilaaliyo. Waxaa lagu daraa mid dhadhankiisa lagu kobcinayo, lagu wanaajinayo. Waxaasoo dhan waa dawooyin. Waxaa lagu dara kii xayaanka lagaga dilayay sunta ahaa. Waxaasoo dhan waa dawooyin lagu daro. Waxaa laga yaabaa dhibaatada kuwaa ka dhasha inay ka badan tahay dhibaatada geed ahaan keliya uga dhalata inay ka badan tahay. Waxaan u baahannahay markaas in caafimaad ahaan faafreeb lagu sameeyo, in caafimaad ahaan faafreeb lagu sameeyo oo dhibtiisa keliyaba ina dhibaataysaya in waxa lagu soo darayo inta la joojiyo laga baadho, oo qaadkii markaa dhibaato kaloo dheeraad la socoto intaynu isaga iska joojinayno la joojiyo, la celiyo. Waxaa ka mid ah in qaadcunnimada loo ictibaariyo xanuun, oo qofka qaadcunka loola tacaamulo qof xanuunsanaya oo daryeel u baahan, qof xanuunsanaya oo aan waxyaalo fara badan loo dirsan karin.
Qof xanuunsanaya oo in si gaar loogu dhaqmo u baahanaysa marka la shaqaalaysiinayo, marka loo guurinayo, qofkan loo ictibaariyo qofkan xanuunsanayo. Taasi waxay yarayn kartaa ama dhimi kartaa dadka qaadka markaas cunaya. Laakiin inta la taagan yahay inuu qaadku sharaf yahay, way fog tahay in xal loo helo. Waxaa ka mid ah in cidda keenaysa qaadka la xadido oo liisan la siiyo, liisan ay ku keento. Sidoo kale cidda iibinaysa in liisan la siiyo, sida ganacsiga kaleba qofku liisan u qaato. Waxaa ka mid ah xulusha ka mid noqon kara dhibaatadiisa lagu yaraynayo in lacagtan kaashka loo qaadayo la joojiyo oo bangiyada la mariyo oo LC loo furo, LC in loo furo oo sida ganacsigaba bangiyada loo mariyo marka dibadda laga soo iibsanayo, isagana in LC loo furo oo lacagtii baxaysay bangiga dhexe iyo bangiyada ganacsiga waddanku uu leeyahay in la mariyo. Arrimahaasi waxay noqon karaan haddii wax laga fuliyo, waxay noqon karaan wax xal u noqon kara ama yarayn kara dhibaatada qaadku uu leeyahay. Waxaan filayaa waqtigii ugu talagalay barnaamijku intaasuu igaga dhan yahay. Inahaasaan jecelay inaan kusoo ururiyo. Waa dhib ina haysata, dhibtana lagama bixi karo ilaa dadku ay la yimaadaan oo iyagu ka soo go'do inay dhibta ka baxaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu go'aanka kadib Ilaahay subxana wataala tala saaranno oo bal ka ducaysanno waxan, oo inagoo midaysan oo dhammaystiran u aragno waxaynu dhibaato inagu hayo oo aynu xalkeeda ka wada qayb qaadanno oo ka wada howlgallo si aynu uga baxno dhibaatada. Ilahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa manihi wa karamihi inuu dembigeennii iyo kii waalidkeenba dhaafo, inuu kelimaadkaas aynu isweydaarsanay aniga iyo idinkaba miisaanka xasanaadka inoogu daro. Ilahina subxana wa tacaala uu dhegaheennana ka yeelo kuwii ku intifaaca ka faa'iidaysta. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo Doctor Cabdiqani Xuseen. Si wanaagsan buu uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay dhaqaaluhu iyo aafada uu ku leeyahay qaadku dhaqaalaha. Sidoo kale xuluushina uu inoo raaciyey. Lil amaana waxaan u raacin lahaa xuluushaas ragga dhegaysanaya nin ka mid oo weliba dhallinyaro ah baa xalay wuxuu soo qoray fikir isaguna uu kaga qayb qaadanayo xuluusha lagu xallin karo aafada qaadka. Marka waxaan ku soo koobayaa oo uu yidhi, waxaan ku talin lahaa buu yidhi, nin kastoo mirqaama in cashuur lagu soo rogo, oo cashuur qofka mirqaama la yidhaha waa cashuurtii mirqaankee keen in lagu soo rogo ayaan ku talin lahaa buu yidhi. Ammaan ahaan baan fikirkiisaana u sheegay, xalay buu soo gudbiyey. Marka caawa maadaama xuluushii laga warramayey xalkaasuu isna kaga qayb qaatay. Waxaa inoo fadhiyaa Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah mas-uulka hay'adda soo agaasimtay barnaamijkan. Isaguna insha Allahu tacaala 10 daqiiqa wuxuu inooga warrami doonaa jaanib kale oo ka mid ah aafaadka qaadku ku leeyahay oo xagga dhaqaalaha uuna. Waxaanaynu ku soo khatimi doonaa oo Jaamac oo ka warrami doona qaadka waxay isla soo mareen insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, sheekhii Cabdiqani ayaa runtii mowduuca si fiican u qaatay. Inaan ku celceliyo wixii uu yidhina ma fiicna, waqtiguna uu yaryey, laakiin qodobo yaro muhiimaan rabaa inaan tilmaamo. Marka ugu horeysa, qaadku arrimaha aasaasiga nolosha bini aadmiga u ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharciga ku soo dejiyey oo dhan ayuu la dagaalamaa, oo ah diinta iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo cirdiga. Intaasoo dhan baa qaadku cadow uu yahay. Waa laga soo hadlay intii hore, habeen hore waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dad baa odhanaya qaadku faa'iiduu leeyihi, faa'iido uu leeyihi oo dad baa ka ganacsado ku nool, laakiin faa'iidadiisa waxaa ka badan khasaarihiisa. Waxaa laga yaabaa haddii la qiyaaso dadka ka shaqaysta qaadka ee kolayada haysta ama gaariyaasha wata maba badnaba, laakiin dhibta uu keeno ayaa intaasoo jeer ka fara badan. Marka ugu horeysa, Waddanka inta la sheegay rasmi ahaan qaadka la cashuuree soo galaa waa ilaa 40 milyan oo kiilo sanadkii. Laakiin intaa cashuuran uu ka badan yahay qaadka soo gala. Dowladdu waxay ka heshaa 24 milyan ayay sanadkii ka heshaa, 12% miisaaniyadda waddanka. 24 milyan ayay dowladdu ka heshaa. Qaadku intaasoo khasaaro oo dhaqaala ayuu geystaa. Ta ugu horreysa waxa weeye maalkeenii oo kii sheekhu ka warramay, maalullaahi oo saa u socda ayaa baxa. Oo waxaynu ku iibsannaa xanuun. Lacagteennii dollarka ahayd iyo adhigeennii iyo wankeennii aynu maalin walba sarifnaa, dabeedna qaad baynu ku iibsannaa. Dollarkaasi maalin walba uu baxaa. Waxaa lagu qiyaasay lacagta baxda sanadkii ee waddanka ka baxda ee qaaduun lagu soo iibiyo ilaa 360 ilaa 400 milyan oo dollar. Miisaaniyadda waddanka o dhamina waa 200 ba. Miisaaniyadda waddankuwa waa 200. Micni waxa weeye miisaaniyaddeena laba laab ayaa baxda sanadkiiba. Waa khasaare aad u weyn weeye. Lacagtaasi waa lacagta loo baahnaa in aynu waddooyinka ku dhisanno oo beeraha ku qodanno oo xeebaheennan intaynu koone ilaa koone waddan ka samayno waddooyin dadka la raro oo la yidhaahdo maalkan Ilaahayna siiyey ee badda soo gura oo dabeedna la iibiyo. Lacagtaasi waxay la mid tahay waxaa ka wanaagsan ninkaa qayilaya ee maanta ku qayilaya 30-ka doolar ama 40-ka doolar ama 50-ka doolar inuu soo qaado iyadoo sideediiya oo uu gubo. Haddii uu gubo innagoo arkayna ayaa ka wanaagsan in uu qaad ku cuno. Waayo hadduu gubo lacagtuma inaga gubanaysa. Soo saas maa? Burqaami maayo, waalan maayo, cuntadii diidi maayo, hurdadii diidi maayo, caqliga waa sax. Lacagtii muxuu ku soo iibsaday? 40-kii dollar waali. Marka dambena wuxuu ku dambaynayaa cilaajku ku dambaynaya. Dhaqaalaha in la kobciyo ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalaha in la kobciyo ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalaha waxa lagu kobcinayaa waxaa weeye in wax la dhigo. In haddaad waxaagoo dhan aad wada cunto maanta oo aanad waxba dhigan, dhaqaale miyaad yeelanaysaa? Waad wax dhigataa. Waxaynu nahay ummadaha ugu hooseeya dadka wax dhigta. Dadka wax dhigta ee wax kaydsada ummadaha ugu hooseeya adduunkaynu nahayba. Waayo waxaynu kaydsan lahayn dabkaynu saarnayba, dabkaynu saarnay. Lacagtaa baxaysa ee aynu ku iibsanayna xanuunka iyo waalida iyo hurdada iyo himilo la'aanta, haddii waddanka ay joogto waxay abuuri lahayd Lacagtaasi shaqooyin fara badan bay abuuri lahayd. Sheekhu 70 80 milyan buu sheegay, 70 ilaa 80 milyan oo shaqo ayay abuuri kari lahayd. Waxaa laga yaaba waxa qaad ka shaqeeyaaba inaanay gaadhinba 10,000. Dad ka shaqaysta qaadka inaanay 10,000 gaadhinba haddii la badiyo la badiyo. Laakiin dadka shaqo waayey ee shaqadaas lacagtaasi ay shaqaalaysiin lahayd 70 ilaa 80 kun weeye. Dadka qaadka cunaa, qofku ama qaad buu doondoonayaa oo uu shaxaa tegayaa. Waxaa la yidhaahdaa dadkiina ku nool Somaliland hadduu telefoon helo, qoroqoro yarna helo, waay u dhammaatay waa noloshii. Telefoon uu helo, qoroqoro yarna helo, uu ku socdo, waaba u dhammaatayba, wax kale uma baahnaba. Han iyo hiigsi iyo himali iyo waxa ma jiraan. Maalintii intaasaa u qoran, maanta hebel buu soo marayaa, berita hebel buu soo marayaa. Markuu soo kaco 10-ka wuu sii calaamadsantay. Markuu helana wuu fadhiisanayaa, wuu qayilayaa, waa murqaamayaa, wuu seexanayaa. Adduunba wax laga joogaba han iyo hiigsi iyo himalo mama jirto. Marka dadkii shaqaysan lahaa waxaa laga yaabaa 20% in ka badan inaanay shaqo teginba. Waktigu, sheekhu waa kii inoo sheegay, waktigu waa nimcooyinka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala aakhir lagu weydiinayo. Waktiga, caafimaadka, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Markuu qofku fadhiisto ee 4 saacadood fadhiyo, qaylo ee uu murqaamo, xalayto dictoorkaa ka warramayay, walaa mar waa farxaan, marna waa calaacal, marna waa qaadiro diiriye. Intaasoo saacadood, ugu yaraan 4 saacadood ayuu maalin walba khasaaraynaya, maalin walba ayuu khasaaraynaya oo uu fadhiyo. Waktigani waa wixii la isku xisaabtamayey, waa wixii la isku dhaafayey. Waktigu waa lacag. Waxaa lagu weydiinaya aakhirana waa waktiga. Waktigaa markaad ku qayisho, halkaad wax ka soo saari lahayd amaad wax ka baran lahayd, wakhtigaasi waa lacag. Haddii la xisaabiyo lacagta waddanka ka baxda sanadkii waabay ka fara badantayba, waabay ka fara badnaanaysa haddii maalin walba la xisaabiyo 4 saacadood oo la yidhaahdo ilaa 800 ilaa 900 oo kun oo qof baa qayla, oo lacag loo rogo haddana saacad walba 400 iyo milyan bay noqonaysaa in ka badan. Waa lacag, waa lacag. Intaajkii nin qaylay, ninku hadduu qaylo awoodba ma lahaba. Awalan itaal ma laha, itaalba ma laha, waanu qaadiraysan yihin. Wax soo saaristiisa, wax soo saarayo, waxaa laga yaabaa haddii loo keeno nin la mid ah oo la yidhaahdo labadooda la wada shaqaysiiyo, inaanu 20% soo saarinba ninkan qaylay. Marka intaajkii la soo saari lahaa ama wax soo saarkii qaad baa la tegey, qaad baa la tegey, qaad baa la tegey.
Maceeshadan inagu qaaliga ah, soo ma ogin maceeshadan qaali inagu tahay? Naftii baa inoo timi. Sababta miyaa garanaysaa? Ninka shaqaynaya marka shaqadii uu qiimaynayu doonaya imsaa lagu siiyaa? Horta qaadku uga horraysiinaya kow, dabeedna wuxuu ku xigsiinayaa biilkii. Adeegada saasay nolosha qaali noogu tahay. Waktigii baa iga soo gaabtay. Waxaa laga yaabaa khasaaraha maaliga ah inuu yahay ilaa iyo 700 oo milyan oo dollar sanadkii, ama wakti ha noqdo ama lacag sideeda inaga baxda ha noqoto. Dadka ugu daran waxa weeye dadka miyiga. Dadka miyiga waxaynu dhaqaalahayna wuxuu ku asalaysan yahay xoolo. Xoolihii laba arrimood baa ku dhacay. Ninkii xoolaha dhaqayey maalin walba uu qaylaya, maalin walba uu qaylaya. Kow, hadduu maalin walba ku qaylo 25,000, qaadkiisii, sigaarkiisii, shaahiisii, bishii wuxuu ku qaylayaa $100, sanadka wuxuu ku qaylayaa $1,200. Bal hadda adhi u rog, sabeenna u rog, geel baan u rogaa, geelaa lagu qaylaa. Adhiga haddaad u rogto ilaa 25 buu noqonayaa, 25 neef inuu sanadkii ku qaylo. Waxaa ka daran dayacaadda. Xoolihii baa dayacmay, reerkii baa dayacmay, isagii baa dayacmay. Waxaa laga baqaa in nolosheennii iyo dhaqaalaheennii miyigu inuu burburaba isu dhan yihi say ku socoto. Dhaqaalaheennii miyigu ee xooluhu inuu burburo. Waxaan ku soo khatimayaa caafimaadkii. Markuu qaylo qaylo ama uu waalanayaa ama uur ku jirta waxaa ku dhacaya, cudur baa ku dhacaya ama faalig baa ku dhacaya. Dhaqaalaha lagu bixinayo caafimaadka ee lagu soo daweynayo ayaa isna mashkeed kala ah. Ugu dambayn, qaadku waddankeenna naf iyo maal midna reebi maayo, naf iyo maal midna reebi maayo. Waxaa halis ku jira ummaddan jiritaankeedii, jiritaanka ummaddiinna khatar bay ku jirtaa. Waxaa jira ummado aan wax kaleba loo geysan ee mukhadaraadun, dadkii Maraykan deganaa iyo Kanadiya deganaa, dadkii reer Yurubee tegey wax kale may samayn, waxay ku qarqiyeen un mukhadaraad. Dadkii way madheen khalaas. Innaga Ingiriisku markuu yimi, soo ma ogidin inuu mukhadaraadka sidii sigaar baa la siin jiray askarta bilaash, sigaar baa la siin jiray inuu barto. Marka waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, qaadku waddankan naf iyo maal midna reebi maayo, jiritaankeennuna khatar buu ku jiraa. Haddaanaynu ka tashan shicib iyo dowladba oo aanaynu toosin oo aanaynu hambabarin, khatar baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qafladda aynu ku jirno inaga saaro oo aynu danteena garanno. Caawa waxaan doonayaa jamaca saa u eega, bal saa u eega, jamac badan baa masaajidka fadhiya. Qaadku waa aafo. Anugu berigan dhallinyarada ahaan iskuul ku jiray, marmar baan cuni jiray, marmar baan cuni jiray. Caawa waxaa la rabaa in loo duceeyo ciddii ka toobad keenaysa, intaasoo dhan baa u ducaynaysa. Walaaladeen Ilaahay subxaana wa tacaala aafada qaadka Inuu uga farajado oo uga hawl yareeyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Ilaahay waxaanu ka barayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka hawl yareeyo. Idinkana dadaal baa laydinka rabaa, inaad ka toobad keentaan baa la rabaa. Qaadku waa xaaraan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka hawl yareeyo. Ilaahay carruurtiiyo reerkaba idin barakeeyo. Ilaahay cibaadada idin sugo, khaatumada idin hagaajiyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Sal Allah calaa sayidina Maxamed ala sal slam.
Jazaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Cali Geedi, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, innagana ha inagu anfaco. Dadkaa ka toobad keenay ee nooga duceeyey yidhina Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ha u aqbalo. Runtii dad fara badan oo xalay markii aynu sheegnay in barnaamijka ay ka qayb qaadan doonaan ciddii ka toobad keentee ay maaragtay wacdara ka soo mareen qaadka, dad fara badan baa xalay noo yimi oo yidhi war bal annagana igu daro oo anna aan ka hadlo, oo qaar baa telefoonna ku soo hadlo, qaar baa noo yimid oo yani qaarkood baa waxaan is idhi haddii ay caawa hadlaan hadli kari maayaan, yacni qiirada ka muuqatay iyo ilmadii oohinta ka socotay. Waxaa ugu darraa ninka igu yidhi qaadka sababtii aan isaga daayo waxay ahayd maalintii hooyada iyo aabbahay ay dhinteen ee janaasadooda aan xaadiri kari waayey. Ninkaas wuu ooyey markuu maaragtay ii sheegayey, masaajidka intuu fadhiyeyna wuu ooyey siduu ii sheegay. 5 sanno ka hor bay ahayd buu yidhi, waalidkee baa dhintay, labadiiba way israaceen, labada midna janaasadooda maan xaadirin, Hargeysana waan joogay. Ninka dawa nin wadaado haddaa aragtaan aad is odhanaysaan weligii qaad muu cunin. Waxaan ku idhi niyadaadaa wanaagsanayd, toobadaaduna way wanaagsanayd oo kaa nuurku kaa muuqdo, weligii inuu qayle lama moodo, maxaa yeele si wanaagsan buu uga toobad keenay. Ilaahay subxaana wa tacala toobadda ha waafajiyo. Waxaan caawa doorannay oo raggaa noo yimi ugu weynaa Xaaji Jaamac, marka maadaamuu isagu ugu waaye aragsan yahay, isaga insha Allahu tacaala caawa aynu daqaa'iq kooban siin doonnaa bal inuu inooga warramo wixii ka soo maray.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Amaa bacdu, ayuha ikhwatu alkaraamu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Laa udilu kalaamii walaakin uxadisu bikaliimaatin qasiir. Maan halkan saddex qodoboo yaryar wakhtigoo inagu yar ayaan ku soo koobaya hadalkayga. Kollay way xadantayn lahaayeen meelo badan oo imika aan sii taataaban lahaa, laakiin waan isdiisiinaya leanno wakhtigaa yar. Ugu horraynta waxaan ka cudur daaranayaa masjidka sidaa loo sheegay ardaydiisaan ka mid ah, weliba muddo la soo xagaasatay ee daalibalcilmiyiinta ah. Waxa wada jooga dee baalaha hagaajiya, baalaha kala duwan, baalaha hagaajiyadii. Waxa markaa jooga macallimiintayadii, kii tafsiilka iyo kii fiqiga iyo kulli imaamkii macallimiintayadii oo dhan baa jooga masaajidka. Ardayduna afka ardaygii ka 85 jirkaa iyo ka 15 jirkii xagga idaabta ardaynimada waa iskaga mid. Anagu dee waxaanu dadkii berigii hore waanu yar laba kaclaynoo dee alaabaha intaaynu hadal haynaan yar dhex kacasee, laakiin ardaydii dee berigii hore aanu hayno usuulkii baanu sii garanaya sharafta. Marka ardaygu meesha macallinkiisii joogo inuu kursigii macallinka ku soo fadhiista maaha sharafta diinta iyo xataa maadiinka dunyaawiga ah. Sidaa markaan u hadlaya ma aha inaad dee adigu aamusnaato uun oo waxa laysu baraya waxa balliqni canii walow kaana aayatan baynu dee ku shaqaynaynaa. Waad fidinaysaa waxaad waddo cilmiga waxa lagu baray inuu sii fido. Laakiin waxaa laga yaabaa markaan anigu imika baxo xaafadaydii qabanaya ama habeenada qaarna laba saddex muxaadaro gaagaba dhexda ka sii galo, kuwa dumaroo kuuskuusano meel farfadhiyo oo gidaarka hoyan waayo maraan ku leexiyo, qaar kaloo meel jooga waxaan wadaa iyo ilaa markaan soo socdaba. Laakiin masjidka gudihiisii idaabta diinta iyo macallimada maaha. Sidaa darteed caawa ay ugu horraysa horta halkaa masaajidka inta aan 10 sano way ka badantay intaan joogo, wataa khaliifka masjidka lagu magacaabaya, haddana aan soo fadhiista way kow kaa markaa caawana inankaa isuduwaha nadwada oo qoladaa la tabayo ayuunbaa horta igu soo qora, aniguna aan ixtiraamay. Intaasi waxaa ii raaca. Markaa horta taa waan ka cudur daaranayaa, culimmadiina ma jeclayn kursigii macallinkayga inaan ku fadhiisto. Intaa kabacdi waxaan kale oo aan raacinay markaan amuurkaygu yar gudagalo, dadku waa saddex qaybood. Qayb waxa weeye qayb Cilmiyan waxaan la sheegayo uga sheekaynaysa oo ama dee maxsuusaad indhahooda haleelaya ama dee arkaysa waxaa wacyiga waa beriba jooga, ama cilmiyan bay diiniyan iyo dunyaawiyanba ayaabay arkaya, ama dee caafimaadkiisa dhakhtarkan iminka xalinta joogay dee waarkay daadsayin kuba mid isagoo tuubada ka gelinaya qabsiina joogay buu arkayaa, bugaagtii iyo cilmigu bartuu ku arkayaa. Culimadin kale waa ka aayaadkii iyo wixii maxduuraadkiisa waxyeelaynayey ayuu ku dabaqayaa, saasay ku shaqaynayaan. Waa raggan iminka shaqeeyey oo dhan ilaa xalay ilaa caawa. Dadna waxa weeye qayb iyadu dul saaran oo iyagu liilalowdii qaadayo oo baddaaba ma hayaanba weli weysaareen, waa dadkan gurmadka loo yahay. Idan hareerahan imika markay inaga maqlayaan waxaanaynu leenahayba caduur dhowdhowdiba uma dhicin. Waa nimanka kuwii wadaadaha waa kuwa halkan ka hadhadlaya markuu wuxuu leeyahay, mooya kuwa garhka dhaadheeraaba wuxuu wada kowdhe. Waxaanu ku nidhi isagu umaba bilownaba, waa dadkan loo gurmanayaa ee jiitay ceel ku jira weeyaan. Qaybta saddexaad waxaa weeye qaybta lodadkayagana ee intay soo mareen ninba darajo uu ka gaadhayba, nin heer jaamacadeed ka gaadhay iyo dee nin meel dugsiyada dhexe kaga baxayba, inuu rag soo maray ilaahayna uu ka daweeyey. Saddexda qaybood marka laysu geeyo, qolada ugu dhow ee waaqica u taaban karaysa waxa weeye ee wax badan oo laga yaqiiqsooda iyo wax badan oo dhiba iyo dee soo taabtay, iyagu way soo taabteen. Cilmiyan looga sheekayn maayo, kana cilmiyanka dee uga sheekaynaya dee wuu arkay uun, kanna dee dadkan jawigiisoo xunun baa arkaya iyo dee bal suuqa balaqbalaqdan taagan, kanna naftiisii baa saamaysayba wuu soo taabtay. Cidda markaa nadwadan iyo barnaamijkan qayb qaadashadiisa ugu muhiimsani horta waa dadka weeye. Waxaan leeyahay markaa way badan yihiin. Waxaa ku jira ragga imika ugu taqwada badan ee ah ehlu dacwaha ee wada taqaanaan hebel iyo hebel imika masaajidka qaar laga inay fadhiyaan, waa raggii garaajweytka ku gaadhay weeyaan. Halkan ay kaga sheekeeyaan markay dacwada fidinayaan, dhulku kala dhacay ilaa Kenya ilaa Qoriswas ilaa Kinaal Caqaba ayuu ka soo wareejiyo, markaasuu shirba mahadab ku tahay. Waa tobanka jooga imika intaa ay muuqata waa raggii wada intaan arkaya imika raggii noocyadaa way badan yihiin. Almuhim marka waxaa ragnabigiisu ka sheekeeya nagala baraarahoodii, ceeb maaha ninku in wax ilaahay ka daweeye buu soo taabtay inuu ka qayb qaato ka sheekeeyo foolxumadiisa, ceeb maahe. Waxaan ku soo dhawaynayaa oo leeyahay idinkaa kaga dhadhow masjidkuna halkaasuu taagay oo dadka tobanka joogaba shan baa soo maree, wixiise alla kaa dawey ceeb ma lahee. Ku soo dhowaado horta inta muudnadoodu socoto waaqicii iyo wixii daarandhicii iyo kadeedka aysa soo marteen horta ka soo qayb qaata. Laba walba qaar ay idinku jiraan kaa intaasaan ka idho waa qoladayadii iyo ragga siduu arrinku kala yahay. Waxaan kale oo aan ku xigsiinayaa anigu wakhtigaa inagu dhow, yacni dee dhibaatooyinkiisu way badnaan runtii. Markaan anigu qiyaaso dee iminka ama meesha la marayo ama wakhtiyada qaarba iska darajooyinka dhaxaanha meelaha ilaa dugsi dhexe iyo meelaha secondariga iyo meelahaasaan marayay, sababtoo ah laba wax ka badan baan cuni jirnay. Hadda lababa igaga bata xataa hadiyad haddii lagu keeno dadkaan siin jiray. Waa qodob. Ka labaad, waxaan imika dee sii baktiga inuu xun weliba sii bakti buu leeyahay jabane waagu markuu barya lagu fadhiyo iyo saddexda habeennimaan maqlay iyagoo gurigayga dul maraya waddada haya kaarkawdhe meeluu marayaba warba uma hayo. Mirashadan iyo biyo raaciskan iyo balaayo raaciskana dee anagu waxaaba derajadaaba may ahayn. Raggu intuu qayraabo iftinka xaadoo sheedaba dani wala wadi fays ku qaadi jiray, sactanlaynaydun baa laysu iman jiray majaalisa fadhiisan jiray. Buulkan iyo balaayadan iyo dee imika inantii reerkooda ka soo baxsataaba waxbaa loo leeyahay 10 boqol dee isku talo maxaa ku waalay? Bal xaafadahan oo eeyay inanu shaqaysaba waaye maxaa halkay joogaan 300 oo imika $50 bay $100 haddii lagu leeyahay xaafadaha waa baryabay sameyn. Haddaa jaamaca u aragta waxaynana noo keen hablihii sow kuwan afarun haraa ka fadhiista waabka dhistay kolayga la samaystay. Almuhim waxa weeye markaa allahuma salli calaa Maxamed, halkaa markaa wakhtigayagu annaga wuu yaraa, sida waanu dhaanay. Haddana wakhtigii aanu ma taqaannaa aanu markaa joogay ilaahay in dhexdii markii uu leydhay iga soo dhaweeyey kolley wakhtigu waa iska qaba inamadu inta markiiba qofka adigoon khudbadiiba iyo manhajka nuxurkiisiiba gaadhinba waraaq ku hordhigaan una yidhahaan dhaqsee oo imika inanka durbo waa ka dhaqsadaya hayee. Waxase weeye markaan ku soo dhowaado dee qaacidada markaad aad taaban layd ayaa dee la midho dhigin maxalushaahidka loo dhacaa ilaa meesha waxa dee wax lagu cibro qaataay. Waan soo gebagabaynaya aniguba dee muwaadinkiiba halkan kaga sansanqaraya. Waxa weeye markaa aan taabto Anigu intii aan ka soo maray iyo dad waaqic ah oo aanu isdeen naqaano saxaabadii ah inta ka soo taabteen saddex afar qodob oo yar baan ka taabay. Waxaanan ku gebagabayn marka ra'yigayga ay la tahay ee ah geedi socodkeenna iyo isaga taladiisa iyo halka laga gelayana waan ku gebagabay. Labada qodob waan taabanaya. In gabadoo kii aan ku afjarayna waan idinku yar sinjibilayn doonaa insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa anigu horta waqtigu igu badnaa anigoo yar oo inan yaroo dee dhiiggiis ila difaaca markaad yartay dhiiggaaga ayaa difaacaya oo in badan ma dareemayo qofku. Markan imika kuwan odayee dhintay hayska kay dhammaysteenubay ayuunbay ku budinayaane isagaa dee wato waa heedado. Marka anigoo inan yara dhalinyaro ah oo dhiiggaygu laakiin uu ka tan badan yahay dee raggay waaweynuma garanay waxaan gisoo waxba ka garan maayeen. Waa qaadkii muuska lahaa, muus baa lagu duubi jiray. Waxaan dee dhintayna mu hayna qaad mar qura yimaado baabuurta dee keentabe dhowr ninoo la yaqaan baa keeni jiray. Ayaan waan qaadlaynaya halkan ka qaado jiidahan iyo dacaanadiiqahan iyo waxaan meel walba laba saddex baabuur baa u baxoo la yaqaan. Waxaan isku dardhalay ma joogaan. Intaan qaaday waxaanu leeyahay doctoorka xalay baa taabtee bahalkani shadaadiinta jaamiciyiinta iyo kudiya kaarbadilka iyo shaydaanka midba midku ka xadisay isagaa loo soo naqeeya. Bal qabso wax alla waxa shay wax ilaa waxaa sida kii Nebi Aadan jannada ka saaray iyo wuxuu jaamacadda ka saaray iminka qaadka iyo saxaabtiisuna ka shaqeeya. Umul khabaa'is waxa beriga hore loolan jiray khamriga oo kutub diintu ku sheegtaa. Hadduu maanta qur-aankii degi lahaa waxaan filayaa in akbar umul khabaa'is isaga lagu tilmaami lahaa. Sababtoo haddaa kuwa qaadka cunaa kuwa laydha khamriga cabaa anigu isaga iyo bahashan xashaan xa burburaysay waxa meelaha maan gaadhine, laakiin dee waaba niman nool dembiga mooye, waaba niman nool baabuur wataba oo meelahaaba oo jidhkoodaba nool. Waxaan akaakoobay ee wada waashay dariiqee kala wada dhimaya gawaadhidu jiidha la'day waa isaga. Idan markaa isagaa kasii dalooga xun oo kasii fool xun. Waxaan leeyahay kaygii markaa ku soo noqdo waan qaaday gaadhiguun baan holi waayey. Markaa meel baan yara dhigay foorje iyo balaaya ku eryanayso doctoorkii xalay ka saqayriyey waxa saara iyo adiga iyo waa runtiise wuxuun baa eryanaya. Gaadhigii baan holi waayo gaadhi yaroo canadiiqa ayaan helay waan saaray. Markaa caqaar iyo meelaha saaban marayaaba tankaygu show foorjadii baan dee gaadhi daydag iyo baraqbaraqada laba iyo laba iyo meelaha ayaan siibsiibay. Gaadhiguna canadiiqda way meelaha lu isyar taagtaagaa dhexo dhowr meel buu istaagay. Waanigaa gaadhigii saniifay. Damiirkayga wuxuu i tusay wuu kula hadhay kani haddaad kanis kaga degi layd goor helaaba tegi layd meesha. In badanoo garanaysaa jirta tuulo yaroo xadhig xadhig la yidhaahdo oo jiidana markuu marayo oo markaa salaadii maqrib ay fooda ku hayso malaceed dhacday ayaan iska daruuriyo degtaydii baan madaxa saartay. Hadda waa magaaladaan u sidayna wuu ku socdaa gaadhigu. Markaa kobartaa albaabka masaajidka oo kale ayuu u socdaa gaadhigo waddooyinku caate meeshu tahay. Mid halkaasoo kale aan dhuftay bari baanu jiibsaday waan ugu lisaya ismagoo dhiiskan taaya taayga dhacaya. Toddobadii habeennimo markay tahay oon kaamo intaasoo kaama dee dhowr kaam sii dhaafoon bari u jiifo ayuumaan si qof hurdo ka soo kacayo mar qura. Waxaana u dabeeciyana markuu qofku dhidido iyo hadduu shaqo qabta iyo waxbaa ka yara kala dega suntana kala yara daato oo soo yar baraarugo ama uu yar seexo gamo suu gamaaba adaga. Mar qurun baa bareega ku qabtay sidii qof hurdo ka soo tooso wariyee oo meeshaad maraysa waa xaggee oo waddadii daba bahal miyaan ahayn? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xagganaan u jeestay waxaan maqlay ciyaar halkaasoo kale ka baxaysa waa reer miyi waa aroos kii baan ku hagaagay. Berigii horena toddobaad baa la arooska la samayn jiray waa gaaf. Intaan geed saaray baan in marduufna ka qaaday baan inaan ma aan gartay oo dee reer miyiiba ayaa wareerdhi bal bahalkiina waa aniga geedkaa saaree waan kala dhacsanaye bal dadku markuu dareeray kiciyo meel kijina dee jibbaa lagu jiraa habeenkaa mamnuuc hurda weeyaan waxaas ma jiraan cidi garanaysaana dee ma jirto. Meel jikinkii yaraa wax lagu kariyey oo dusuud iyo bisaduu sariyeenaya baan saa ugu yara dhacay. Inankii baa i kaxeeyey halkaasoo kale. Waxaan subaxii inta la sii waday nimankiiba dee ii qaaday bahalkii reer miyiga ahaa. Maalintii oo dhan baan suu lugeynay. Kow bal halkaa waxaad miisaantaa ninka gaadhi maxalushaahidku muxuu yahay? Bal ninka gaadhigu la socday ka degay fikraddiisa ay siisay adigaa gaadhiga ka dheeraynaya waa maxay balaayada istaagtaagaya? Kaasi waa qodob. Waa ka labaade shandad shandadahan samsaneedka ah ee barooya berigii soo degeen ayaan inta hadiyad lagu keenay intaan alaab meel ka soo waan soo koobkoobaya bointo bointo baan ka soo qaadaya sheekada ayaan soo qaatay. Wuu igu bargo'ay bargo'anani dee wuu ila garanaya maqlaya raggii ila garanaya ninkan ilaah waaweynayaba ka mid ah. Hadduu kugu bargo'ana wax alla waxaad kala arkaysaa ma jirto.
Ilmahaagaad iibinaysaa markaa haddii lagaa iibsanayo. Waabay dhacdayba dee qaar miiska dhigoo kaga tegey. Waabay dhacday, Hargeysana ka dhacday. Waar maxaad yeeshaa? Balaaya ku dhacdaydii xaggeed ka soo qaada. Gabadh baan walaal waxaad yeeshaa shandadan yahay kutub baa ku jirta waxdana waa yar akhriyaa hadda garo. Ihay waxbaa ku jira iyo mayo iyo wax. Ihay waa baro mabaan isticmaalin. Ihayo shilimo yaroo qiyaastii taqriiban 4 kulo imika lamida. Iyo mishintaadana yidhiba gaadhaa alaabay igala tegay. Waan kugu soo noqday lacagtina iyaday ku jirtaa iisii hay. Waa haye dee waa taw. Dee meelaan fogaan meel yaroo u muuqata yara ayaan la fadhiistay intii ku cad. Dee waxba mahayo marka sbiidka halkii gaadhay waligaas ka tegey. Sanad gowa. Sanad gowa baan ku soo noqon kari waayey. Ilaa tobankii ku soo galaba waa adigan haddana casaynaya halkuu kaa soo gelaya. Soo kan bileysku kaa ilaalinayo. Sanad markuu ka dambeeyey ayaan habeenka dambe meesha soo maray. Walaal waxaan is weydiiyey shantad beri hore hawlaa ila dheeraaday halkan kaga tegay miyaa hore oo maxaad ahayd malinkaa habeenkii shantada noo dhiibay? Waaduu aaba lay seegay. Maxaa markaa lay arkay? Halkan aan yara fadhiista. Waar waa tii carruurta burburisay berigiiba meelahaas aan ku tuuray. Dee ilaan maxkamadeeda waan garanayaa markaasaan waaye markaas ka fadhiisto waan maqlayaa seexdii eeg tuug buu ahaadoo kolkuu alaabadii kala baxay buu siiyaan markii lagugu arki bahasha uu tuura. Imikana wuxuu maanta sii weydinaye Xaliimo markaana kii tuugga halkan. Waayahay. Jaamac horta halkaa intiisaan ku soo looliyey saaxiibaday baa ka mid ahaa. Waxa ka darnaa ninka aan taabto ninka bal dameer soo qaaday nin sheekha oo Maxamed Caligaasoo kale aan isku saxaab ahayn oo weliba sidan markuu ninku taabanaya sidan oo kale ka laba kacleeyey. Anigu markaa waa markaan aan rifayey ayaa iiga sheekayn jiray isagoo sidaa maadadaa maanta aynu ku jirno igaga tambiyinayo. Weliba way kala daran yihiin bahalkan miirooqa la yidhaahaa koonfurta kan la geeyaa kani biq buu noqonaya tooraaba kan nagama duui jirin berigaanu nima halkan. Kaa dabki ee darani waa kaa kaasuu meeshaa laga kaadiyo dhulkaasu ka soo qaaday wuxuu dameer ayuu soo saaray. Dee wuu sitaa habeenkoo dhan wuxuu ilaa maanta wuxuu dameerka alaabaa u saaran kolkaasuu qola qaaday. Wuxuu sitaa warankii yaryaraadee waramadoo taki loolan jiro ragga waaweyn baa ganay xaggaa bir ku lahaan jiray. Wuu guuro gelaya wuu habeenkii dameer keli halkan uu ka gelinaya juq keli alaawasha ku qaaday bowdada ka geli caloosha ka geli dameerkiiba dhiigga hawdahaya. Kolkuu muslimkii ugu baaleeyey gaadhay oo maryihiis isaga maye oo dameerkii mee ayaa dadkii dee wax kala gelinaya. Al aniga dameerkii baalku cunada waa waa maxay? Kee? Waa maxay? Isagii baaba tuuris. Adiye aar bahalama cune kalena ku bahaloobay barheeryadu ka dhig. Waa kow. Kaas waa kaa. Kuwa kale inta mid gurigiisii intuu soo qayilay mid kaloo halkana seexday reer miyiga xataa ay nimka nafta moodayno layga sheekeeyey. Ee aqal halkanuu isduuduubay gabadhii oo garanaysa ninkeedii u yimi. Waar dee wadaadkii hebel mala uu suxo waa kaa isagoo halkan unbuu docdunbuu isduuduubay. Dee naf baanu hayn hadduu naf hayo shariifadaaba ku daqaqami lahaaye waa finish ba uu isduubun. Kolkaasa iyana caqli bay lahayd dibadda uga baxa. Wadaadkii dekeedoo las cusba daba jabacsanaya yimi waaryahay waar kii hebel baa meesha jiifada ku dhacay. Laa waa lagu yaqaana markuu baalka taataabto saasay ha toosin ha toosine iska halaadi buu. Tiro male ka sheekayn kari maayo iminka muxaadarada haddaynu bilowgeedii foolxumadiisa bilowno wuu ku dhammaanaya. Waan soo koobaya waqtigayna haya. Waxaan uga soo gudbayaa kii anigu aan ku soo afjaray. Markii aniga laydha la ii fidiyey cidlaan habeenkii u dambaysay la tegey waan ka gartay weli waan sii dhowaa halka iminka markaan maraya iyo qiiqsiguu marayo iyo amuurahan halkay maraya umaan dhoweyn xaqiiq ahaan umaan dhoweyn. Markaa waan qaado waxaan idhi saaqidnimo Rashiid oo habeenkii ugu horreeyey anaa saanadda u sidee samri weyda yoom qura oo naftana way siloon tahay sidana may ahaan jirin iyo sabanadii hore. Ma salaad la eedaamay ayaan subaxii kici waayey. Subixii qur-aanka iyo miyuu sadar bay ii diiday. Ma suqduudadan saydhar badan saxu marshayn waaye. Ka siqsiqay saqajaannimadii qaad ka siqsiqay anigu wuxuu idhi ma suqduudadan saydhar badan saxu marshayn waaye. Saqajaannimadii qaad ka siqsiqay saqajaannimadii qaad anigu ka siqsiqay anigu saqajaannimadii qaad lahayd su-aashiisa hore aniga isaalboo kala wixii dawayga wada maqan yihiin. Kii rasmiga ahaa ee waaqica taabanaya adii maray dhowr baa igood wixii kumbuyuutarka waa ka baxeen oo diinta iyo alaabtana meel kuma wada galaan way gubtaan oo wixii bay gubtay mawkii hore way buuxi jireen. Kii ugu dambeeyey habeenkaa ayaa idiin taaban. Wuxuu idhi caantayn anoon haysan bal hadda nolosha taaba iyo gabaygaas caantayn anoon haysan iyo camal caantayn nimaan adoon haysan iyo camal shaqee toonna.
Caantaynimaan haysan iyo camal shaqeetoonna, cisho noolna inuu jaad cuniyo calalis doonaye, inay ceeb naftiisu uga dhicisow caddaan maha. Caynkaana sow jaad nin cuna lagu caddayn maayo. Hurdo wuu ka caago iyana waa ka cariye, cibaadada iyow kaa xidhaa iyo ceeshid maalmeede. Caynkaana sow jaad nin cuna lagu caddayn maayo. Halqalgelmaysta gidiga caw cisiguu ka qaadaa isagu ruux kastoo cuna. Dabeecadda dee ragga ila garanaya dabeecadda asaliga ah ee qofka Ilaahay ku abuuray marka la miisaamo afar meelood marka laga dhigo meel buu qofku ku shaqaynaya. Raggaa imika reeraha leh ee guryaha wadale ee gurigii hebel iyo gabadhii hebesha lahayo, meel buu ninka ugu badan ku shaqaynaya, saddexda kaleba way masaxayn. Ya wuxuu cisiguu ka qaadaa isagu ruux kastoo cunee, camal xumana wow dheerti iyo cadha arooreed. Wejigiisoo kalun baa aroortii soo toosiyo, salaamu calaykum tuba way dhibaysaaba, wax kala daayo markuu soo tooso, ila waa nigi daxaa dhan dayaxaa dhibay xalay qaadayey warafanayey. Camal xumana wow dheertii cadhool arooreeda, jeebkiisa oo cimidha ayuu caydh u saaraa, casho kama haleeliyo kunuu caana siistaba, waa u calaacal waagi baryaba iyo haddana cabasho waaye bahalkaas baan iska dayn wey, waa saacaddu sii socto. Carruurtiisa oo baahan ayuu cuni aroortii, waa saqajaankiisana sheegaya jabanaha waxaan imika iyo waxaa la soo toosaya bisago yaal imika. Carruurtiisa oo baahan ayuu cuni aroortii, cadartii dhashaa kaaga daran oon cidina eegeyn, intuu kolay cadilay baa ka badan ciidan dooxyada, cirid madhan nimuu baday ayaan ka cilmiyooni. Ceebihiisu way badan yihiin geed caleemahane, bahalkan carruurnimo jaray een cawdaba u gooyey, mar dhexdii baanan jaray oo haddaan ku yaraba kacyaanina yara, bahalkan carruurnimo jareen cawdaba u gooyey, anigoo iyaba anigoo ciroolo ah. Maxaa wuxuu bahalkan carruurnimo jaray een cawdaba u gooyey, caqli xuma nimay haysabaan cidila yaabayne, anoo beel cuquusheeda iyo culimadiineeda iyaba waa cajaa'iba, maxaa igu calaameeyey buuri. Ama waan ka soo celin oo naftana cayn kalay noqon, ama caalimkaba way ka bixi ceeb daraaddeed, Allahayow adaa caadila hoosa noo celin buuri, ila waa hoos noqosha. Horta habeenkaasaa khatimay. Almuhim intaas waa xikaayadii anigu waxaan iga soo maray iyo wixii aan ka gelin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kiisii rasmiga ahaa. Waxa weeye mawduucan culimoy, horta Ilaahay ha idinka saaysiiyo, aad baa u mahadsan tihiin. Sheekh Cali Guleed, Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo wixii kale la socday kulligiin. Wax lagu fikiro waa mawduuca ugu adag maanta dalka yaal. Khayr Allah idinka siiyo. Waxa kaloo weheliya sidii ninkii rag magaaladu ka hindisoo lacagta soo hooya halkan ka arkay, reerkeenna way ugu habbooneed. Qoyska mid kastoo awliya balash iyo kabasaandho waliba, kabasaandhaalo waliba, in aan waxbaba hayno way jirtaaye, wuu maamula yaqaan qoyskeena guriga ku jira, wadwadkooda wuu yaqaan, in badan way taqaanaa oo aan sidooda kaleba u bidsanayn. Dumarkaaba qoyska maamula imika oo carruurtooda u qaraaban yaqaan. Danta luntay ee dib jirtay ee cid waliba iska nacday ee dadku loota waa danta caam weeye. Hadduu sheekhiyey iyo hadduu caaqiliyey iyo hadduu waxgaradiyey, maanta halka laga dhuntinayo ee dadka iyo dalkuba u dhintay horta waa dantii caam Soomaaliyeed, waa dantii caam weeye een cidina la joogin. Dadkii loo diray ee xilku ka saarnaana maba hadal hayaan, maba hadal hayaan. Waxa weeye markaa jasaakumullah khayr, waa loo baahan yahay. Dhibaato maanta dalka haysato oo ka weynna ma jirto. Hadday fakhri tahay isagunbaa kowa, hadday dil iyo foolxumo tahay, dee qoladan munaasabaday kala qortaanoo waxbaa u kala diiwaan gashanoo ninka mawdiciisa habeen dambe taabanaya dee waxbay iyagu isu dhaafaan. Anigu dee mawdicana garan maayo, waa yar dabaalanayaa ee raalligaada haddaan mid kii habeen hore wixiisii taabtee, waxa weeye waan si soo gaabinayaabe. Dil wuxuunbaa ku dhiiran kara nin helo daroogaa hawlyari walaalkuu dili kara. Maalkaaga haddaanu ninku aan kaa taabanin gaajo, hadduu carruurtiisa guriga ka timaado isagoo gaajoonaya, waxa ka suura gashay inuu isagu seexdo uu idhaa war yararkaad intan ugula hagaagti kaase ilaa uu kunba halkaa ka waayo, markuu sii socdaa ayuuba xusuusanaya. Ma jira nin jeebkiisa wax kaloo gurigiisii ka suura gelin maskaxdiisa inuu gurigiisa maran tago, gid shilinku helana gidiga caawa halkaa kusoo qoro ina yar maqaaxida iskaga yimaado. Waa kow. Waxa kaloo weheliya Ilaahay iyo nebigiisa iyo wax la mid iyo muqadasaadka isaga mooyaane iyo ehelkiisa ma nin kale qof kale kuma dhiiran karo, ilaa qof waalan mooye oo daxabtakaaliif mooyaane. Si hawl yar nin ehel daroogaa unbaa samayn kara oo ugu caqado ugu wardiyaya. Waxa weeye markaa dadkani sheekh maaha dad dhow, haddaba dad dhow maaha. Muxaadaro Iyo mid iyo nadwo iyo 10 masaajid oo dhan oo nadad wax laga qaban karaya maaha. Kuwanaad iminka Sheekh Maxamed Cali Gule Cali oo aad ku diidiiranayso, 30kii Rabadaan buu halkaa ku waday Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Weliba ninka mawaadiicda iyo kadeedka ururiyey ee waxaanaan sheegaya waa bikay hadduu iminka ina maqlayo, insha Allah muxaadarada dambe hadduu jaansoola aa keeni doontaane, dee wax yaqyaqsi oo miroona halkan lagu rabuurgelin jiray ilaa Rabadaan isagoo insha Allah wuu inoo imaan, wuu inoo taaban. 30kii Rabadaan ee iminka halkaas waday, culimadan kale nadwada daa halkaasi ku waday Rabadaantii dhowey, cashar kaleba may lahayn masaajidku. Nooca iminka Sheekh Cali Gulada Geedi baa ay warstaaga war yaa loo duceeyey. Hadda waa kulla yoomin ayaa loo ducayn jiray. Halkan markay ka baxeen ilaa yoomin haadaa intaan arkaya ee iyagoo haddana xawlqawlada kuwa sidan gacmaha taagan wejigooda wada gelinayay, iyagoo qawlada ka wada tuuraya ama maqbarti ku jira ayuunbaan imika mar walba indhahaygu qabtaan. Maroodima daayo oo meerashada oo mayrucu bartay oo u muhanaya. Waxa weeye markaa halkan jasaakallah khayr, waa khayr, waynu wadaynaa, waa u ducaynaynaa, waa nadwada waa wadaynaa. Maxayse tahay oon kusoo gabagabaynay maxalushaahidku? Hawshan ma yara, hawshani waa hawl culusoo baaxad leh, waxay u baahantahay iskaashi, bulshaduna way duntay. Wuxuu yidhi waxaan kuu muuqda, waxaan kaa qaranaya, waxaan kuu sheeka daray. Culimo idinka qolada aan weliba culineen soo marini, eg waxaan guudiya cilmiyan baa arkaysaan inta weliba taxadka bulshadu sii degtay ee naaqa dhinteen ee maqaamyada samaysteen ee carruurtii iskuulku dhimatay balaa shaydaan fuushay ayaa fara badan. Ma dhowa baan idin halkaa maraya. Idan muxaadare habeenaa iyo wax iyo nadwo meel laga saara dadkani kama gayoonaya, way ku dhegaysan halkaa imaka fadhiyaan wadaaba mahayaan. Halkaa anigu bareerahayga waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa loo baahan yahay arrintan haddii aan wax laga qabanna sidaa u arkaysaan bay isii dumaysa. Waxaanu garanaynaa hadalkaa dee waqtigaa nagu yaray. Hargeyso gebigeeda qofof waalan tigo 3 iyo 4 nin oo waalan joogaan gebigeeda. Nin makaroole loolan jiray Cabdillahi Tukan, dee raggii la garanaya magaalka hore way joogaan oo halkaa joogi jiray, iyo nin makaroole la yidhaahdo soo cusbaynto halkan ina dhagadheeraagisa iyo afridooda intuu yimaadaabuu qayd iyo dhigan jiray, salli faradala farta jahaada, Allahu akbar. Shakhsiya yaroo tirsan baa Hargeysa joogi jiray. Maantana bal qiyaas dariiqaad martay intee kaaga hor imanaysa. Kan kale siteed moodaysaa inuu joogo ina Cali Geediga intaa leeg buu jiiraya isagoo bahal qorya dhaadheer intaa leeg sita. Hadda arkiba maayo ninka intaa dhumuc leeg. Bal idinku qiyaas. War waxaan idin dadku ma dhowaa, dadkan dad dhow hamoodina, dad miyir qaba hamoodina, qaabkuna xataa kalan ka sheekaynaya maaha. Waxa weeye wuu sunaysan yahay, sun baa xididka loo geliya, sun buu ku dilaacaa. Dadkani waxa weeye ma dhowa. Idan waxaan kusoo gabagabaynaya, nadwada waynu wadaynaa, laakiin maxaa loo baahan yahay oo lafadhabarta lagu xakamayn kara jiro? Waddanku dowlad buu leeyahay. Dowladaha adduunyada joogaa qaar waa wada garanaysaan, dhulkaas wada martaan, waddankoodu madmuuc ka yihi. Qaar shalayto Ingiriiska oo kale shalayta iska joojiyo ka baxay baa jira. Waddada qure ee lagu qaban karaa waxa weeye iyada oo nimankan arlada haysta ee iyaga iswada haysta aynu meesha u dhiibnay aynu isu tagno, mashruuceenan maal iyo juhdiba ku saarno, culimo badan iyo aqoon isu tagto, dowladdan aynu la shirno, la bahalkan la joojiyo. Inta habar baa ka ganacsanaysa iyo maxbaa lagu qabaa la leeyahay. Sheekha hadalkiisa haddeer waxaa ku jirtay iyadoo la yareeyo oo kolba in subaxii la soo geliyo, inta gaari ka midoo kowleyla soo gelayo inay si laba kaclaysa mooyaa ka yaaba. Marka waxa weeye dowladda laakiin ahwanu cindahum way u fududay hadday aroorta ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan ma soo geli karo gaadhiga lagu arkaana waa wanjal, mana soo geli karo, shicibana waa kaa. Mar innaguna aynu sidaa suuqa ugu digaafno, in yar baa lagu joojin karaya. Kantaroolaba nin baa jooga. Haddaad odhan leeda qaar ka midoo beri horeba waa la joojiyey oo waa kii soo gelayay, dadku dadkii ma aha. Haa, askarigun baa cunaya awalba markaa la soo geliya, waa runta. Anaa joogi jiro Hargeysa Kismaayo isku mid ahaa, labadaba waa lagu joojiyey, lagama joojin. Laakiin maanta bulshada nacday iyo culimmada iyo dadka nadiiftii muu joogi jirin beriga. Wax alla waxaa masaajidaha camiran kuwaasina markay suuqa ku digaafaan waa la suulin karaya, waa la suulin karaya. Waddadaa aan ahayn oo dowladdu ay bahalkaa wax ka qabato oo shicibka iyo culimmada iyo waxgaradkuna ay ku joogtaan mooyaane, waddadaa wadda aan ahayn in lagu kaantaroolo oo nolosha la doonaya ay ku dhahdo nin walba kombyuutarku ugu hay waa la daali, lagama yaabo. Car nin walooba soo wadwado 20 sannadood haddaa wadaan carcaanteena ka socdo. Wallahu bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.